Ururka haweenka Gargaar oo ay ku midoobeen haween ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, islamarkaana taakuleeya dadka danta yar, agoomaha iyo waayeelka, ayaa deeq lacageed oo dhan $3,300 ku wareejiyey guddi culimaaudiin ah oo gobolka Sool ka wada ololaha taakulaynta bulshada reer Beledweyne ee fatahaadda webigu saameynta xooggan ku yeeshay. Ugu horeyntiina waxaa hadalka iskaga dambeeyey Faaduma Cabdinuur Xaashi, Maryan Dirir Jaamac iyo Caasha Cali Shire, iyagoona si wada jira deeqdan lacageed ugu wareejiyey guddida culimaaudiinta ah.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadleh halkan isugu keenay. Waxaan rabnaa inaanu halkan ku wareejino annaga oo ah ururka agoomaha Gargaar Dariiqa Jannada, fatahaadii Beledweyne sadaqo aan ugu talagalnay lacag dhan $3,300 ayaan ku wareejinaynaa culimada magaalada Laascaanood, gobolka Sool, guddiga taakulada fatahaadda. Waxaan ku wareejinaynaa Sheekh Aadan Weli ayaan ku wareejinaynaa lacagta. Culimadii kalena waa diyaar. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Mahad iskale isugu keenkeenay goobtan aynu khayrka isugu nimi, inagoo wareejinaynay lacag ay soo ururiyeen.
Waa diyaar, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
GMG. Halkan waxaanu ku guddoonsiinay wadaadadii gurmaday gurmadka webiga fatahaada Beledweyne, gurmadka degdega ah, lacag ay usoo ururiyeen gabdhaha khayrka qaba, $3,300 ah. Maasha Allah, Allaha barakeeyo.
Gargaar GMG wakiil uga ah gobolka Sool ee ugu wareejinay sadaqada 3,300. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa wax ku badan oo ka qayb badanna Ilaahay inuu siiyo.
Sidoo kale Sheekh Aadan Weli oo deeqdan lacageed si rasmiya lagu wareejiyey, islamarkaana ay garab taagnaayeen xubno ka mid ah guddida taakulaynta, ayaa u mahad celiyey una duceeyey ururka haweenka ee Gargaar GMG.
Sidaad arkaysaanba, insha Allahu tacaala, waxaanu ka guddoonnay gabdhaha ururka Gargaar lacag dhan 3,300, lacagtaasoo gabdhuhu ay ugu talagaleen gargaarka loogu gurmanayo fatahaadda webiyada Beledweyne. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabdhaha soo ururiyey lacagta, kuwa ka shaqaynaya si gaara Ilaahay khayr inuu siiyo, kuwii soo ururiyeyna Ilaahay keenay in lacagtana Allah khayr ha ugu bedelo. Dhammaantood Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo aakhiro, adduunyadana Ilaahay subxaanahu watacaala hantidooda ay bixiyeen Ilahay waxaan uga baryaynaa mid aan ka dhammaan weligood, iyaga iyo caruurtooda iyo dhexalkoodaba aan ka dhammaan Ilaahay ha uga dhigo, naftooda iyo ehelkooda Ilaahay ha ku dhowro subxaanahu watacaala. Maalinta qiyaamaha fii dili sadaqatihim kuwa hadhsada sadaqadooda Allah ha ka dhigo. Ilaahayna muslimiinta wuxuu farayaa: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa Allah leeyahay subxaana watacaala: Ilaah ka baqa iyo wanaagga isugu kaalmeeya, cadowtinimada ha isugu kaalmaynina. Ilaahayna subxaanahu watacaala aada buu ammaanayaa: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Allah wuxuu leeyahy: waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illahi fasawfa nu'tihi ajran cadiima. Dadku wax badan oo ay samaynayaan oo ku faqayaan khayr kuma jiro, isku siraysanayaan, ilaa mid dadka faraya sadaqo iyo macruuf iyo dadka islaax dhexdiisa a mooyaan. Markaasuu Allah wuxuu daba dhigay: waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illahi fasawfa nu'tihi ajran cadiima. Qofkii u bixiya Ilaahay dartii arrimaha ama Ilaahay dartii u sameeya, Allah wuxuu leeyahay abaalmarin weyn baan siin doonaa. Abaalmarinta xitaa Ilaahay ma sheegin subxaanahu watacala.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.